Maamulka dugsiga hoose dhexe ee Darwiish Garowe ayaa munaasabad dhiirigelina u sameeyey ardada kaalimaha hore ka gashay imtixaanka qaybta koowaad ee sana dugsiyeedka 2020-2021. Munaasabadan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal, waalidiinta ardada wax ka barata iskoolka, marti kale iyo qeybaha kala duwan ee ardada wax ka barata iskoolka. Cabduqaadir Cali Daahir Jula, maamulaha iskoolka Darwiish, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadan loo qabtay.
Annagoo ku talagelayna imtixaanka, haddii alla yidhaha, standardizedka ah oo ay ardayda gobollada Puntland kala siman yihiin ardayda, inaan insha Allah ka soo muuqan doonno haddii alla yidhaahdo, annagoo ku kalsoon ardayda sanadka imtixaanka inoo gelaysa iyo macallimiinteennaba insha Allah. Waxayna process u tahay in ardayda abaalmarinada aan siinayno berina aan siin doono hadday ka qayb galaan imtixaanka standardizedka ah insha Allah haddii alla yidhaahdo. Waalidiinta waa ka cudur daarayna, dabcan shaqooyin bay leeyihiin, wakhti badan inay meeshaan fadhiyaanna qorshahayna ma ahayn. Insha Allah waxaan jecelnahay keliya waalidiinta waxaan ku bogaadinayaa inay ardayda la socdaan waxbarashadooda, sababtoo ah waxbarashada iskuulka keliya ma taallo. Waxbarashadana waxaa la rabaa ardayga markuu guriga joogo xilli wax akhris in loo sameeyo, si markaasi waxyaabihii iskuulka uu ku bartay uu aqrin ugu sameeyo. Mararka qaarkood waxaa mooddaa waxbarashadeenna inay ku kooban tahay keliya xifdin. Ardayga in wax la xifdisiiyo waxaa ka fiican arday in maskaxda laga dhiso oo hal abuuro uu noqdo oo wax muhandiso oo wax fakiro, intii ardayga la dhihi lahaa casharkaas soo xifdi.
Xaliimo Cali Biyood oo ka tirsan guddiga waalidiinta iskoolka ayaa waalidka kula dardaarantay in ilmaha ay ku ilaaliyaan waxbarashada, islamarkaana ay ka warqabaan marxaladaha kala duwan ee uu marayo xilliga waxbarashada.
Waxa ugu qiimo badan oo Ilaahay ku siiyey waa ilmaha. Ilmahaagii haddaadan daba taagnaan ee aad tidhaahdid keliya, "War ma fii ma lacagtay kordhinayaan, talow maxay inoogu yeerayaanin?" taasi ma noqonayso waaridnimo. Waaridnimada dhabtaah waxa weeye inaad og tahay iskuulka ku xidhan tahay maalin walba waxa ka soconaya iyo xiisadda ilmuhu qaadanayo iyo bay'adda uu ku qaadanayo iyo fasalka uu gelayo iyo kuraastiisa maxaa ka dhiman, maxaan kula qabtaa. Haddii macallin arday waalid walba yimaado yidhaahdo, "Maxaan kula qabtaa maamule?" iskuulkeennu wuxuu gaarayaa heer saruu noqonaya.
Gudoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal, Cabdisamad Sheekh Xaamid, ayaa gunaanadkii soo xiray munaasabadda.
Waalidiinay, marka waxaa la rabaa inaad u dhug lahaataan oo fahantaan, war iskuulkan horta sidiisa maxaa horumar u ah, muxuu ku hagaagayaa, maxaa ardaygu wax wanaagsan ku helayaa. Qiimayn baa loo baahan yahay, iyadoo qofka shaqaynaya iyo cidda markaa shaqada ku jirta, ama maamule ha ahaado ama macallin ha ahaado ama shaqaalaha kaloo aan waxbarin dadka ha ahaado iskuol ka shaqeeya, waa inaan muhiimaddaas isla fahanaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqadatan hadda maamulku soo agaasimeen. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Keliya ardayda ma aha, laakiin binow aadan kasta oo nool haddii wax wanaagsan uu sameeyo lagu dhiirigeliyahoo wax lagu siiyo, wixii waa sii laba jibbaaraya. Cidda kale oo iyadu ka agdhowna waa ku dayanaysaa, waxay soranaysa si adiguna heerkaas u gaartid, adiguna waxa weeye waxaa samaysaa sidaasoo kale samee.